Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in guddiga doorashooyinka dalka lagu dhawaaqi doono bilowga bisha soo socota. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa agab caafimaad iyo mid waxbarasho gaarsiiyey degmada Waajid ee gobolka Bakool. Xaflad lagu soo dhaweynayay wasiirka howlaha guud ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa kamid ah mucaaradka dalka Tanzania oo sheegay in la musuq maasuqay doorashadii madaxweynaha dalkaas. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar kamid ah qodobadii warka ugu doorka roonaa. Kusoo dhawaada markana warkii oo dhan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in guddiga doorashooyinka dalka lagu dhawaaqi doono bilowga bisha soo socota ee sanadka cusub. Maxamed Muuse Tarsan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo maanta marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay barnaamijka xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka kooban sugidda amniga, horumarinta dhaqaalaha, qabsoomidda doorasho ku dhacda si nabadgelyo ah iyo horumarinta mashaariicdii horey u socday oo lasii dardargeliyo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in qorshuhu yahay in la magacaabo guddiga doorashooyinka isku dhafka ah ee dalka, isla markaana dowlad goboleedyadu ay soo dhammaystireen xubnihii laga sugayey, dhowaana lagu dhawaaqi doono.
Xukuumadda waxaan u malaynaya hadda doorashadu mushkiladu maaha, waa tii laga heshiiyey, heshiiskuna waa laysku wada waafaqay inay doorashadu wakhtigeediina ku dhacdo. Dadka qabanaya doorashadana waa laga heshiiyey oo maamul goboleedyaduna inay soo dirtaan xubnahooda guddiga doorashooyinka, dowladda federaalkuna qeybteeda soo dirato, sidii 2016-kii loo shaqaynayey loo shaqeeyo. Soomaaliya waxay caan ku tahay, aan lood qolooyin aan ajnabi ho inoo yimi oo arrimahan xuquuqlisaanka iyo ka hadlayay, waxaan ku yidhi Soomaaliya waxay hogaaminaysaa dimuqraadiyadda wadamo badan oo Afrika ah. Doorashooyinkii ugu dambeeyey hal mushkiladana ma dhicin, hal khilaafna ma dhicin. Tii 2012, tii 2017, tii laba. Marka dadku dowladnimada waynu u bislaanay, doorashooyinka waynu u bislaanay, waynu naqaanaa qaabka doorasho loo qabto. Shacabkana waxaan u sheegayaa oo haddaba ay ku niyadsan yihiin in doorasho fiican oo qurux badan ay dhacayso. Guddidaa maamuli doonta, guddidaa doorashooyinka maamulaya mas-uuliyaddu saaran tahay, iyagaa waktiga keenaya, maalin walba waxa dhacaya, xilli walba waxa dhacaya, doorashadu maalmahooda iyagaa jaangoynaya. Xukuumadduna ay kula shaqaynaysaa. Xukuumadda waxaa laga rabaa wixii miisaaniyaddii ay ku shaqayn lahaayeen, amnigii ay ku shaqayn lahaayeen, facilitieskii iyo agabkii ay isticmaali lahayen. Xukuumadda waxaa laga rabaa inay caawiso guddiga doorashada. Marka waktiga oo yar aawadeed waxaan ku dadaalaynaa wax kasta inaan waktigii loogu talagalay inay inoogu qabsoomaan biidnillahi kariim, si nabadgelyo ah oo hufan oo qurux badan.
Wasiir Cusmaan Dubbe waxa uu sheegay in miisaaniyadda dowladda lagu xoojinayo adeegyada bulshada, gaar ahaan waxbarashada, sidii qorshuhu yahayna sanadka soo socda ee 2021 dalka laga hirgelin doono 100 iskuul, iyadoo dib u dhis lagu sameynayo cusbitaallo lana xoojinayo hay-adaha garsoorka dalka.
Miisaaniyaddu xoogga waxay saaraysaa adeega bulshada iyo in dadku la hadday 100 iskuul baa ku jira in la dhiso oo cusub sanadkan 2021, isbitaallo badan in la dib loo habeeyo, qaarna la dhiso, garsoorka iyo cadaaladda in kor loo qaado. Runtii waxaan isleeyahay meel fiican oo ay dadweynuhu ku niyad samaan karaan oo ay odhan karaan dowladda iyadii way shaqaynaysaa, dalka iyagana hore u socdaa ayay maanta aynu marayna.
Wasiir Dube waxaa kale oo uu sheegay in barnaamijka xukuumadda lagu adkaynayo howlaha hortiminta leh ee horyaalla, iyadoo saddexdii bilba wasaarad walba laga rabo inay diyaariso qorshaha horumarinta, taasina ay ka dhalatay tallaabooyinka dib loogu furayo qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta agab caafimaad iyo qalab kale oo waxbarasho waxa uu gaarsiiyey degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ibraahim Gudle Isaaq ayaa faahfaahinaya.
Dhalinyaro ka soo jeeda degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ka wakiila wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Oo ay sidoo kale weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Albayrak ayaa deeq isugu jirta agab caafimaad iyo waxbarasho waxa ay gaarsiiyeen degmada Waajid, taasoo wax badan ka tari doonta baahiyaha ka jira degmadaasi. Waxaana garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid ku soo dhoweeyey maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada. Ugu horeyn, Cali Aadan Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Waajid iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee degmadaasi ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, dhalinyarada ka soo jeeda degmadaasi iyo sidoo kale shirkadda Albayrak uga mahadceliyey deeqdan.
Shirkadda Albayra geeka bil oo ugul ahnin batiyo eed aan kama adeeliyahayn, eed eed aan kama adeyaan. Ilaahay mahadleh. Owlaada oo iskuulka dhulka fadheedasi, dhulka dharaaranaaytay, shamiintaa ka fadheeda jerti, geeka farxadi wiin maalintana jimaate bilo 10aadna geeka 30 ete ma inka mahadyaani. Alxamdulilah, shirkad Albayra nin bilawti ini nin zaa'ido fadahayn.
Cali Muuse Cali oo ah wakiilka shirkadda Albayrak oo dib u dhis ku sameysay iskuulka degmada Waajid ayaa sheegay in howshu ay bilow tahay, islamarkaana ay jiraan mashaariic kale oo horumarineed oo ay degmada ka fulin doonaan.
Kambaniga Albayrak annagoo ka soconno waxaan leenahay waa bilow, insha Allahu tacaala inaan soo laalaabanaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waddankana aan horumarin ku samayno fara badan.
Maxamuud Isaaq Macalin oo ka mid a dhallinyarada ka soo jeeda degmada Waajid, islamarkaana ka mid a dadka hormuudka u ahaa in deeqdan halkaasi la gaarsiiyo, ayaa sheegay in ka dhallinyaro ahaan ay diyaar u yihiin in horumarka degmadu ay ka qayb qaataan.
Insha Allah alaabtuun hata sheegnay makafilan sadanka dhowna may rajeeyeen hob ilaahay inuun isbitaalkii qalab kale hanka sii darna, kuraasta unta taala saddex laabsho haka darna sadanka dhow hob ilaahay insha Allah. Kulley siisin argahayteen walaa musku koyna dadaal badan ka koyti, dadaalkana may lahaayeen dhalinyaradii hakujeedi degmada Waajid oo ku sugnaay Waajid, Xamar iyo meel kale shalduunba, dhalinyaradaas oo hoggaan eh wasiirka cadaalad Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Guddoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf ayaa sheegay in deeqdan isugu jirta agabka caafimaad iyo waxbarasho ay wax badan ka tari doonto baahiyaha degmadaasi ka jira, wuxuuna ugu baaqay qof kasta oo ka soo jeeda Waajid inuu qayb ka qaato horumarinta degmada, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka iyo waxbarashada.
Baahidan deegaanka ka jira wax lasoo koobi karo kow laba la dhihi karo ma ahan. Dabcan waxbarashaa jirtay, caafimaad baa jiray, deeq daawo horey noo soo gaarsiiyeen, hadda qalab bay noo wadaan oo ii sheegay caafimaadka xaggiisa oo shaybaar ay noo wadaan. Maantana waxaan la wareegnay 100 kursi saad u jeedaan. Iskoolkii dayacatir baa lagu sameeyey. Cid allaale ciddii ka qayb qaadatay aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay waa mahad iskale. Dhalinyarada oo deegaankan ka soo jeedo oo ugu horeeyo wasiirka cadaaladda Master Jaamac ku dayashay mudan yihiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Waajid.
Xaflad lagu soo dhaweynayay wasiirka howlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Xafladan ballaaran ayaa lagu soo dhaweynayay wasiirka howlaha guud, dibudhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, waxaana ka qayb galay dhalinyaro, haween, odayaal dhaqameedyo, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda iyo marti sharaf kala duwan. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro ayay wasiirka lagu baryeen inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo egmaday, waxayna sheegay inay garab taagan yihiin.
Wasiirka waxaa leenahay soo dhawow, xilli aa mudan tahay iyo xil aa mudan tahay labadaba lagu dhiibay. Ilaahay kula garab galo. Dadkan quruxda badan oo halkan fadhiyo waxay halkan isugu imaadeen inay ku dhahaan hambalyo, soo dhawow. Tan labaada waxay tahay inaan u mahad celino madaxweynaha iyo prime ministerka ku gartay maxaa lahay inay ku dhiibaan xilkan.
Wasiirka, Ilaahay xilkan lagu igmaday ha kula garab galo. Waxaa shaqo kaa sugaayo sidii horeba aad u shaqaynaysay Soomaaliya oo dhan. Dadkan ku soo dhaweynaya ma aha dad meel gaara ka yimid ama qolo gaara, waa dhalinyarada Soomaaliyeed ku yaqaano shaqadaada u bogsanaa una riyaaqay markii lagu magacaabay.
Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi ayaa sheegay in wasiir Maxamed Soomaali uu yahay shakhsi howlkar ah, islamarkaana uu shaqooyin kala duwan ka soo qabtay dalka.
Waxaa la rabaa markaa tusaale inuu idiin noqdo Oo siyaasadda meesha aad idinkuna ka soo bilaabaysaan inay bidhaan idiin noqoto. Maxamed Soomaaliya oo maanta heerkii ugu sarreeyey ee golaha wasiirada ka mid noqday, halka uu soo maray ee jidka dheer uu soo maray. Waxaa la rabaa dhallinyarada inay noqdaan dhalinyaro han leh, meeshay u socdaanna ay yaqaanaan.
Maxamed wuxuu maamulayay 4 years before, 4 sano, 5 sano ka hor, $57 milyan ayuu maamulayay, uu CEO ka ahaa shirkaddaanadii weydeen, asaa madax ka ahaa hadayna ka badneen. Qiyaasa marka ammaanada qofka hadduu ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sumcaddiisa waa ilaalina. Maxamed waxyaaba badan idin ka aqoonan ka aqaanaa oo ah inuu yahay qof aamina.
Wasiirka howlaha guud, dib-u-dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali, ayaa ballan qaaday inuu sidii loogu talagalay u qaban doono waajibaadka loo igmaday, dhallinyaradana uga baahan yahay inay la shaqeeyaan.
Intaa yaroo aan joogo waxaan ballan qaadayaa, waqtiga waa nagu yaryahay, gadaalaana laga keeno, waa nalaga soo tabatuuray baasha. 4 bilood, shan, 4 biloodaan haysanaa mandate-ka hadda haysano, laakiin afartaas bilood inaysan maalinna iga khasaarina aniga ku talagalay qorsheyga. Idinkana waxaan rabaa dhiirigelinta ii muujiseen iyo garab istaagga ii muujiseen dhammaantiin, sidaas inaa iila garab taagnaataan oo aadan ka leexanin garab taaggeyga. Dhalinyarada dalka idinkaa iska leh, anigu waa idinka tirsanahay, xoogaha yaraa mas-uuliyaddaasa idin dheerahay. Dalkana in wuxuu u baahan yahay dhalinyaro idinkoo kalena qaldo dhinaca kale jiro oo lagu shaqaysanayaa, laga yaabo inuu asagana naftiisa baabi'iyo, dad kaleetana oo wax u geysto. Marka walaalkaa marka uu dulman yahayna waa loo hiiliyaa, marka uu asaga wax dulminayna gacmaha laga qabtaa.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa faafiyey darajooyinka dalacsiin saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka asluubta. Axmed Cumar Munye.
Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa ahaa mid taliyaha ciidanka asluubta uu ku faafinayay darajooyin uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu dalacsiiyey 23 saraakiil, saraakiil xigeenno oo ka howlgalaa Muqdisho iyo gobollada dalka. Saraakiishaas oo ugu horreeyo gaashaanla dhexe Suleymaan Maxamed Axmed Dulmadiid oo u dalacay darajada gaashaanla sare oo uu ku muteystay howlkarnimo iyo daacadnimada uu ugu adeegayo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo uu ka qayb galay munaasabadda maariyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo saraakiil ka tirsan ciidanka. Maariyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan, ayaa ugu hambaliyey saraakiishan dalacday.
Saaxiibadeenna intii dallacday caawana Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u siyaadiyo. Inta kaloo maaragtay kulligiinoo mudanteena nasiibkooda soo hormariyana saas kooda ugu xafladeeya. Hal ma hameen ha filinina in ciidanku dhan dallaco, laakiin muxuu sanadkan waxaan malaya meeqa goor baa ciidanku dallacay? 5, 6, 10, 10, saasay iskaga daba ordayaan. Haddana sidaa idiin sheegay, niyad dhis keliya maaha, wallaahi run waaye, qaar baa kabsamaya.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ciidanka asluubta ku booriyey in ay dardargeliyaan shaqada qaranka.
Xaflad wanaagsan, niyad wanaagsan, maxaa la dhahay, farxad wanaagsan, isjacayl wanaagsan, horumar wanaagsan, Ilaahay ciidankii Soomaalinimo fiican, wadaniyad leh. Waxaana looga fadhiyay waa intaas. Horeyna waa u sheegnoo ciiddan waxbaan ku leenahay, xaq baan ku leenahay, waa keenayna. Ayadana xaq bay nagu leedahay, xaqay nagu leedahay, gudanno.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan soo diray.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xajaar, oo maalmahan isaga iyo saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay kormeero shaqo ku marayeen deegaano ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa maanta kormeeray saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo qaar ka mid a koontaroolada amniga magaalada Gaalkacyo.
Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa la socodka tayada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala Galmudug iyo sidii ciidanka booliisku ay u xoojin lahaayeen amniga inta lagu guda jiro doorashooyinka dalka, maadaama Gaalkacyo ay ka mid tahay meelaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada soo socda, ayaa intii ku guda jiray waxaa taliyaha ciidanka booliisku warbixinno la xidhiira howlaha shaqo ka dhagaystay saraakiisha ciidanka booliiska Galmudug ee ku sugnaa saldhigga iyo baraha koontarool ee magaalada Gaalkacyo. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Sidiiq Aadan Duudishe ayaa kormeerka kadib warbaahinta qaranka la hadlay, isagoona sharaxaad guud ka bixiya ujeedka kormeerka taliyaha iyo saraakiisha ku weelisa.
Akay markii waagu baryey ayuu taliyuhu bilaabay kormeer loogu koorgelayey xaaladaha saldhigyada iyo rugaha magaalada Gaalkacyo ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaasoo kaleeto waxaanu soo kormeernay oo taliyuhu kormeerka uu nagu hogaaminayey aan ku tagnay kontaroolada laga soo galo magaalada Gaalkacyo, halkaasoo taliyuhu uu booqasho kusoo sameeyey. Waxaan tagnay saldhigga booliiska magaalada Gaalkacyo oo taliyuhu kormeeray xabsiga, qaybta oobiga, ciidanka ilaalinta canshuuraha kastamada, kontaroolada sida kontaroolka Xaarxaar, kontaroolka astaanta Hobyo, kontaroolka ama kastanka Xamar, kontaroolka Durdur iyo kontaroolka Astaan Golol oo ka mid ah hareeraha magaalada caasimadda ah ee Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhanka dowlad goboleedka Galmudug ayuu taliyuhu qiimeynta kusoo sameeyey. Waxaanu taliyuhu faritaano iyo awaamiir dhanka hogaaminta iyo shaqo wanaagga la xiriira siiyey ciidanka booliiska, isagoo u marinayey saraakiishii hogaaminaysa ciidanka. Kormeerkan maanta aanu Cadaado ku joogno magaalada Gaalkacyo wuxuu gunaanad u yahay shantii cisho ee lasoo dhaafay kormeer taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wafdigii saraakiil oo hogaaminayey aanu ku maraynay shantii cisho lasoo dhaafay dowlad goboleedka Galmudug. Marka maantay ayaanu joognaa magaalada ugu dambeysa oo Gaalkacyo ah, halkaas oo iyadana ka mida labada magaalo ee lagu qaban doono doorashooyinka, sida magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo. Haddeer Gaalkacyo aanu joognaa. Waxaan soo kormeeraynaa goobahaas iyo meelaha ku habboon anagoo kaashanayna saraakiisha iyo xubnaha dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug, meelaha ku habboon oo loo asteeyey in lagu qabto doorashada iyo sida amnigeeda loo sugi karo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkac.
Xildhibaan Soomaali ah oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Finland oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa qurbajoogta Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Maxamed Nuur Macalin ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Cali oo ah xildhibaan laga soo doorto magaalada Espoo ee dalka Finland oo ka soo degay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle, halkaa oo ay si diiran uga soo dhoweeyeen qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka, aqoon-yahano iyo saraakiil, ayaa sheegay inuu dalka u yimid si uu gacan uga geysto waxbarashada xagga xirfadaha gacanta, isagoo soo dhoweeyey tallaabooyinka horumarka ee dalka ka soconaya.
Inaan runtii waddankeenna aan wax u qabto, gaar ahaan waxaa hadda aniga aan aad niyaddii ugu jira oo qabto inay tahay dugsiga farsamada gacanta oo kale inaan wax ka qabto, maadaama aan ka tirsanahay dugsiga farsamada gacanta ugu weyn Finland ee la yidhahdo Omnia. Maamulada dugsigaas ninka ka tirsan inaan ahay oo ugu yaraan ay dhigtaan ilaa iyo 70,000 ka badan oo arday ay dhigtaan ayaan maamulkooda ka tirsanahay. Taas ayaan kow arrinta ugu horeyso aan rabo inaan fuliyo, aan hirgeliyo, inay tahay dugsi farsamo oo noocyadiisa farsamo gacanta lagu barto Finland inaan ka hirgeliyo, oon mas-uuliyiintii aan wada shaqaynayna arrintaasi aan ka wada hadalnay ayna igu taageereen inaan Soomaaliya ka hirgeliyo. Waa kow, waa xagga waxbarashada, maadaama aan ka tirsanahay xildhibaannimo ka sukow guddiga waxbarashada iyo dhaqanka magaalada Espoo. Waxaa kaloo runtii aad ogtihiin dhinaca siyaasadda markaa fiiriso waddankeena maanta Soomaaliya inuu gelayo transition, inuu gelayo waqti kala guur, isbeddel. Ayadana arrintaas laftirkeeda waxaan rabaa bal inaan ayadana aan ka qayb qaato oo aan habkay wax u dhacayaan iyo aan ka mid noqdo dadka markaasi saameynta ku leh ayaan rabaa, insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan ayaa ugu baaqay Soomaalida ku nool waddamada caalamka ay ku soo laabtaan dalka si ay horumarkiisa gacan uga geystaan.
Horumarka waddanka ku tallaabsanayo intaaba ka dareemi kartaaba. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida xagga joogta, qurbaha joogta, isku daya inaad waddankiina aad timaadaan, waddankiina aad horumarisaan. Nin la arkaba contribution waddanka u baahan yahay, ma ahan intaanan qabanaa oo kale awooddeeda ma lihi. In kasta wax yar xataa waddanka uu u baahan yahay. Waddanka dagaal sokeeyo weyn oo runtii soo maray. Marka contribution in la arka wuxuu qaban karo inuu waddankiisa u yimaado oo waddankiisa wax u qabto ayaan hadduu Alla yiraahda rajeynaya. Intaasaan ugu baaqi lahaa dadka maanta i daawanayo.
Soomaalida dibadaha ku nool ee diyaasbaraha ayaa saameyn xoog leh ku dhex leh mujtamaca dalalka soo dhoweeyey ee siiyey jinsiyadaha labaad, iyagoo xirfado hal abuurnimo, horumarka ganacsiga iyo mid waafaqsan mas-uuliyad xileed qaarkood loogu doortay, sida Ilhaan Cumar oo senator ka ah dalka Maraykanka, Axmed Xuseen oo ah wasiirka socdaalka ee dalka Kanada, iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Jimi oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Finland lagana soo doorto magaalada Espoo ee dalkaasi. Ayaa imaatinkiisa waxa ay muujinaysaa horusocodka dowladnimada Soomaaliya iyo xasiloonida. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa tababar ku aadan awoodsiinta waxa uu soo xiray guddiga xasilinta iyo xalinta khilaafaadka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cali Cumar ayaa faahfaahinaya.
Si loo helo guddi awood u leh xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta magaalada Marka ayaa maamulka degmada waxa uu dhisay guddiga xasilinta iyo nabadeynta Marka. Si loo tayeeyo guddiga islamarkaana ay si deg deg ah uga howlgalaan ayaa maanta waxaa loo soo xiray tababar 5 cisho ah oo lagu barayay sida ay guddiga ula shaqeynayaan maamulka degmada iyo shaqo hoosaadkooda. Waxaana tababarkan soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa tilmaamay in guddigan looga baahan yahay dulqaad iyo in ay la falgalaan bulshada.
Waxaa laydinka rabaa sidaan aad maanta u fadhidiin bulshada dhexdeedin inaad saas u fadhiisataan, bulshada inaad soo jiidataan ood la sheekaysataan ood waxa halkan ka barateen waddada dhexdeeda ku akhrisiin, ugu sheegtiin, suuqyada dhexdeeda aad ugu sheekaysiinaa idinka rabnaa. Idinkoo buugaagtii waxaad ku qorateen wata inaad meel fadhiisataan oo tidhaahdaan: haye, dadka binu aadamka sidaan iyo sidaan ayaa loo abuuri, sidaan iyo sidaan ayaa lagaga baahan yahay. Wixiis Ilaahay uu abuurtay Ilaahayna ugaga baahan yahay waa gaar, laakiin dadka dhexdiisa waxaa loo iskaga baahan yihiin inaad ka sheegtiinaa la rabaa.
Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa bulshada Marka ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddigan.
Marka waxaas loo sameynayo dadka inay fahmaan la raba idinka waay. Marka idinkana inaad ka shaqaysiin horumarka degmada, sababtoo ah qof walba degmadan haddii $1 uu dhiibo, degmadan dad badanaa ku nool. Qof walba maanta haddii oo guddi oo maaliyadda idinka ay iska soo dhex bixisaan oo qof walba $1 uu dhiibo, wadadan waa la dhis karaa. Ii sheegay, macnaa ii sheegay, degmada Shalambood ilaa marka waa dhismay isbitaalka, waa wax walba waa laga samayn karaa, wax walba macnaa ii sheegay. Annagana diyaara idinnahay, wax walba contribution ah oo degmadan ku baxaya inaa bixin diyaara unahay.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ku dheeraaday ka hadalka ahmiyadda uu leeyahay tababarkan, isagoo sheegay in ay xaqiijin doonaan shaqada guddigan.
Waxaa laidinka keenay shacabkii, waxaadna ku laabanaysaan shacabkii. Ulujeedada ugu weyn oo mashaariicdan faraha badan ee dhinaca siminaarada ah wacyigelinta loo qabanaya waxay tahay dadka noloshooda go'aanka gaaristeeda in ayaga farta laga saaro. Ogaada, runtii ballantii madaxweynaha qaranka uu ka qaaday shacabka reer Marka wuu fuliyey. Sidaase la mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ballantii uu ka qaaday shacabkan reer Marka waa fuliyey. Annagoo ayaga dhanka wakiil ah, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo senatarka, annagana ballintaas waan fulinay. Maanta mas-uuliyadda idinka idinku soo wareegtay. Ma dhahaysaan annaga ma u malaynaynin iyo sidaan maxaa waaye iyo war inteena naga maray iyo maxay ahayd iyo mana dhahaysaan. Noloshaada adiga Sidaad rabto inay u ekaato waa lagu baray, qaado. Haddaad adiga sidii lagu baray aada u qaadatidna, dadkaagana waa badbaadin kartaa, caruurtaada mustaqbalkoodaa badbaadin kartaa, qoyskaaga mustaqbalkiisaa badbaadin kartaa, deegaankaaga dadka ku nool mustaqbalkoodaad badbaadin kartaa, waxbaad ka tari kartaa.
Munaasabad lagu weyneynayey dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waryaheena Jeylaani Xasan Cusmaan ayaa warkan soo diray.
Isku imaatinkani oo ahaa mid lagu weyneynayay dhalashada suubanaheena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa soo agaasimay culummada masjidka Alnuur ee magaalada Cadaado. Inta ay socotay xafladani quruxda badan ayaa waxaa looga hadlayey siirada rasuulkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo qhasiidooyin lagu ammaanayo Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sheekh Maxamuud Maxamed Yare oo ka mid ah culummada dhulka Soomaalida sida weyn looga yaqaano ayaa waxa uu ku dheeraaday sida ay waajibka u tahay in la jeclaado nebigeena Moxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ahaatee, iyo sida ay uga xun yihiin hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska ee uu ku weeraray diinta Islaamka.
Ma mudna Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aflagaada ma mudna. Gaalka hadda aflagaadaynaya iyo kuwa doqonta ahoo qoorta u laalaadinaya iyagoo taytal ay waxyac ku yidhaahdaan heli kara, waxaysan wax garana. Hadday garanayaan nebigu iyaguba dantooda u taagnaa, habeen iyo maalinba iyagu dantooda hayey, inay badbaadaan buu iyaga doonayey. Hadday garan waayeenna Ilaahay baa nebiga u hiilinaya, Ilaahay baa u gargaaraya. Lama weynayo mu'miniin nebiga u hiilisana, la weyn maayo, Ilaahayna ku filan. Ina annaga mu'miniinta waxaa nala gudboon inaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama sidii Nebi Moxamed asxaabtiisa u difaacday inaanu difaacno. Markay difaacayeen qiimaha uu leeyahay garanayeen. Waxaa wax ducaysan oo qiimo lahoo amaal laga mudan gaalkii nebiga aflagaadeeyey, ninkii qoorta u guduudiyey, kaasi muslimiinta meel fiican buu uga soo baxay. Ilaahay jannadana maqaam caali ah ka geeyaan leenahay. Hadduu xataa gelabgelab ahaa, iimaankiisa oo dhan iyo camalkiisa Allaha toosiyaan leenahay. Halka haray oo ardaalka ah oo kufaarka ah ee nebiga aflagaadayntiisiyaan hadda sii xoojinayaa dhahaya madaxweyne ma la dhihi kare. Ardaalka Faransiiskuna wuxuu mudan yahay dhabbaha in la qaadsiiyo. Madaxweynaha Bakistan iyo madaxweynaha ninka la yidhaahdo waa ii gooyo Turki, labadaasi muslimiin haddaan nahay amaalay nagu leeyihiin, ammaan bay naga mudan yihiin inay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama iyagoo madaxa ay yidhaahdaan waan ka damqanaynaa mana ka raali noqonayna nebiga aflagaadayntiisu, qiimay ku leeyihiin.
Sanad kasta xilligan oo kale ayaa magaalada Cadaado iyo dhulka Soomaaliyeedba laga xusaa dhalashada suubanaheena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Magaalada Buulo Barde oo ka tirsan gobolka Hiiraanna waxaa lagu qabtay munaasabad iyana lagu xusayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Sakariye Cali Raage ayaa warkan Buulo Barde ka soo diray.
Boqolaal isugu jira culimaa udiin iyo bulshada inteeda kale u dabaaldegaya xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyihi naxariis dushiisa ahaatee, oo sanad weliba la qabto bisha Mawliid, ayaa socod dheer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee xaafadaha degmada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan, si ay u muujiyaan ahmiyadda ay leedahay dhalashada xabiibkeena oo ku astaysan 12-ka bisha Rabiicul Awal. Munaasabada lagu xusayo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, oo ay soo qabanqaabiyeen culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan degmada Bulo Burde, ayaa culimmadii iyo dadkii ka qayb galay waxa ay isugu soo aruureen hoolka weyn ee degmada, waxaana ugu horreyntiiba ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadda.
أحمد يا حبيبي، أحمد يا حبيبي، يا رسول الله.
تتعلق بالاحتفال مولد النبي صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة الكرام، الاحتفال بالمولد النبي صلى الله عليه وسلم نأخذ من الكتاب والسنة والقياس والإجماع.
Walaalayaal, alxamdu lilaah, Allah ayaa mahad iska leh, aladii jacalanaa min ummati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Allahaasoo naga dhigay ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam naga dhigay ayaa mahad iska leh. Dabadeedna maxfalkan qaaliga ah nagu soo kulmiyey annagoo xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam tacdiiminayno.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cadde oo gabagabadii madasha lagu xusay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee, ayaana ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay in la xuso dhalashada nebiga, isagoona ka sheekeeyey inay tahay mid loogu baahan yahay ummadda islaamka.
Ilaahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ahow, haddii aad Ilaahay diintiisa u hiilidaan, idinkana Ilaahay baa idiin hiilinayo. Ilaahay gomodihiinna ayuu suga, oo waxa waaye waxaad noqonaysaan dad acizo ah, waxaad noqonaysaan dad gaalada ay ka haybaystaan ayaad noqonaysaan baa Ilaahay kitaabkiisa ku leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nusirtu birucbi masiirata shahrin. Waxaa laygu hiiliyey inay gaaladu meel bil loo soconaayo haddaan u jiro halkooda ay ku argagaxaan. Taasaa laygu hiiliyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana arrin ummaddiisu ay ka dhaxashay oo dhaxalkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu nooga tegay ka mid ah.
Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, Bula Burde.
Sidoo kale munaasabad iyana lagu weyneynayey dhalashada nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, oo ay ka qayb galeen culimaa udiin Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cumar Cabdi Xasan ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay Masjiduraxma oo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Munaasabadda ayaa waxaa soo qaban qaabiyey culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca iyo jameecada masjidka. Sheekh Faysal Cigaal Khayliya oo ah imaamka Masjiduraxma iyo Shariif Maxamed Shariif Cabdifataax oo isna ah imaamka Masjidu Alxaaq Balas ee ku yaala xaafadda Islii iyo culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee ka qayb galay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay xuska dhalashada xabiibkeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Waxaa annaga nooga aadan arrintaa waxaa weeye inaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan weyneyno. Waxaa ka mid a weyneynta tan caana caawa aan u fadhino ee aan u ixtifaalno maalintii uu dhashay, farxad aan ku faraxsannahay, takriiman linabiyi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wa maxabatan lah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidoo kale inuu dhexdeena ku wen yahay xabiibku, quluubteena uu ku wen yahay. Haddii qof waliba uu quluubtiisana ku wen yahay, ficilkiisana ku wen yahay, nebigaaga waa difaacday, aana ku dayatay waddadii nebigu noo jideeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Marxaladii uu ku sugnaa adduunku markii uu nabigu dhalanayay calayhi salaatu wasalaam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dhalanayay xilli loo baahnaayo baahi badan loo qabay bay ahayd, xilli Carabi ay ku jirta dhibaato aada u fara badan. Dunida awooddiisu saddex bay ka koobnayd, Carabina qayb ka mida unbay ku tiirsanayd.
Annagana waxaana la amray in aan tacdiiminana la amray. Ilaahay yaa qur-aankiisa nagu amray nabiga inaan tacdiimino calayhi salaatu wasalaam. Litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu. Damiirkaas ila u naqaa dambo. Watucaziruuhu watuwaqiruuhu labadaba xabiibkay ku dhacay mufasiriintu say noo sheegeen. Inaad rasuulka weynaysiin oo tacdiimisiin aa laydinka rabaa. Weynaynta marka nabiga la weyneeyana ma la korina mase waa la cayilina? Macnaheedu maxay yihiin weynayn? Waa qiimayn iyo qadarin. In la qiimeeyaa oo la qadariyaa tilmaamta mu'miniinta Ilaahay uu ku sheega waa. Marka nabiga tacdiim iyo tawqiir uu nagu leeyahay ma gaari karna xaqiisa.
Maxabada nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka muxibkaa waxay siisaa mahaabo, sharaf ayay u yeeshaa. Oo markuu qofku nebiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, wax walboo nebigu dhibsan jiray asaguna wuu dhibsanhaya markuu nebigu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Qofka muxibkaa waxay siisaa mahaabo, waxayna gaarsiisaa aclaa maqaamin, maqaam midka ugu sarreeya iyo wamartacin, meesha guri ugu sarraysa ayaa nebiga maxabadiisa qofka gaarsiinaysa calayhi salaatu wasalaam.
Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku nool dalkan Kenya ayaa sanad weliba marka la gaaro 12-ka bisha Mawliid, oo ah xilliga uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxay si weyn u maamuusaan dhalashada Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markana warka dibadda. Dhulgariir sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay dalka Turkiga. Ugu yaraan lix qof ayaa geeriyootay, 200 oo qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dhulgariir cabirkiisu yahay 6.6 maanta oo Jimcaha uu ka dhacay gobolka Ismir ee dalka Turkiga, sida ay shaacisay hay-adda maalinta musiibooyinka ee dalka Turkiga. Gudoomiyaha gobolka Ismir, Yavuz Selim Kosger, ayaa sheegay in kooxaha gurmadka deg dega ah ay soo badbaadiyeen 70 qof oo ku hoos jiray dhismayaasha dumay, waxaana weli ay ku howlan yihiin sidii loo baadigoobi lahaa loona soo badbaadi lahaa dad kale oo la aaminsan yahay in ay ku hoos jiraan daaraha burburay. Duqa magaalada Ismir, Tunç Soyer, ayaa tilmaamay in ku dhowaad 20 guri uu burburiyey dhulgariirka, isagoo intaasina ku daray meelaha ugu daran ee uu saameeyey dhulgariirku ay ka mid yihiin degmooyinka Bayrakli iyo Bornova ee gobolka Ismir. Wasiirka deegaanka ee dalka Turkiga, Muraad Krum, ayaa sheegay in dad badan ay ku xaniban yihiin ilaa iyo shan dhismo oo ku dumay dhulgariirka. Waxa uuna intaasi ku daray in kooxaha gurmadka deg dega ay ku howlan yihiin soo samata bixinta dadkaasi burburka ku hoos jira. Madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, ayaa sheegay in dowladda ay u istaagtay sidii loogu gurman lahaa muwaadiniinta uu waxyeeladu ka soo gaaray dhulgariirka ka dhacay gobolka Ismir ee dalka Turkiga. Ugu dambeyntiina, mucaaradka waddanka Tanzania ayaa sheegay in la musuq maasuqay doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Tanzania. Mucaaradka dalka Tanzania ayaa sheegay in la musuq maasuqay doorashadii madaxweynaha ee dalkaas. Xisbiga ugu weyn ee mucaaradka Tanzania ayaa sheegay inaysan aqoonsan doonin natiijada doorashada madaxweynaha ee dhacday Arbacadii lasoo dhaafay, xilli ay weli socoto tirinta codadka doorashada. Xisbiga Chadema ee hogaamiye mucaaradka ayaa ku dooday inay jiraan musuq maasuq iyo sanaadiiq badan oo laga buuxiyey codad horey ay usii diyaariyeen xisbi xaakimka CCM. Natiijada horudhaca ah ee tirinta codadka ayaa sheegaysa in ilaa iyo hadda la tiriyey codadka 32 degmo oo ka mid ah 264 goobood oo codbixinta ay ka dhacday. Waxaana hadda codadka hogaaminaya madaxweynaha xilka haya, John Magufuli, oo haysta 80% codadka ilaa iyo hadda la tiriyey. Hogaamiyaha mucaaradka Tanzania, Master Tundu Lissu, ayaa sheegay inaysan aqoonsan doonin natiijada, waxa uuna ugu baaqay taageerayaashiisa in ay dhigaan banaanbaxyo ay arrintaasi uga soo horjeedaan. Lissu ayaa sidoo kale ugu baaqay beesha caalamka inaanay aqoonsan natiijada doorashada ka soo baxday. Guud ahaan warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena meel kasta oo joogtaan. Inta aanu warkan warka xiga dib uu kulmi doono, waa anigoo yahay Cali Faarax Cudile, saasiyo nabadgelyo.